قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaanu ku jirnay kitaabkii arbaciinka Imaam Nawawi, ووصلنا إلى xadiis 27, xadiiska 27aad, tacriifu albiri walithm. عن النواس بن سمعان رضي الله تعالى عنه عن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم قال: البر حسن الخلق، والإثم ما حاك في نفسك وكرهت أن يطلع عليه الناس. رواه مسلم. وعن وابصة بن معبد رضي الله تعالى عنه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: جئت تسأل عن البر؟ قلت: نعم. قال: استفت قلبك، البر ما اطمأنت إليه النفس واطمأن إليه القلب، والإثم ما حاك في النفس وتردد في الصدر، وإن افتاك الناس وافتوك، وإن أفتاك الناس وأفتوك. نعم. وهذا الحديث الأخير هو حديث حسن. قال إمام النووي: رويناه في مسند الإمامين أحمد بن حنبل والدارمي. Imaam Nawawi raxmat ullaahi calayhi xadiiska 27aad ee arbaciinka ka mid ah waxa weeyaan wuxuu xadiiskaasi ka hadlayaa tacriifu albiri walithm, waxaa la yidhaahdo biriga iyo samafalka iyo dembiga iyo wanaagga, maaragtay, wanaagga iyo xumida waxay tahay. Birigu waxa weye waa wanaagga, ismuna waa dembiga ama xumida dheh. Can Innawaas ibnu Samcaan waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: albiru xusnu lkhuluq. Biriga wanaagga, samafalka iyo biriga waxaa la yidhahdaahi, albiru huwa kathratu alkhayr, khayrka faraha badan baa biriga la yidhahdaa. Birigu sidiisaba aasaas waxa u ah oo la oran karaa, lagu qeexi karaa, lagu tacriifin karayaa inuu yahay xusnu lkhuluq, akhlaaqda wanaaggeeda. Nabigana saasuu ku tacriifiyey calayhi salaatu wasalaam, aladi uctiya bijawaamici alkalim calayhi salaatu wasalaam. Ma huwa albir? Albiru huwa xusnu lkhuluq xasaba tacriifi nabiy calayhi salaatu wasalaam. Biriga qur'aanka aayadaha uu kulminta badan waa: laysa albira an tuwalluu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib, walakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhir waaqaama asalaa waaata zakaa, ila akhiri aayadada. Aayadda u kulminta badan waa biriga ka hadashay. Taqriiban diinta islaamka aasaaskiisa dhan bay biriga lagu tilmaamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur'aanku yidhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Marka biriga caqiidada iyo aasaaska caqiidada loo jeeda, taqwadan xagga dhaqankii. Markaa haddii labadooda la kala sheegay, ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum lmuttaquun, saas baa ayadda biriga soo kale Baqra ilahi ku yidhi subxaana wa tacaala. Marka birigaasi khayrkaa faraha badan ayaa nabigu wuxuu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam inuu yahay xusnu lkhuluq, akhlaaqda wanaaggeeda. Yacni waxaan dhihi karaynaa qofkii la siiyo xusnu lkhuluq waxaa la siiya biri weeyaan, soo sax maaha? Laakiin xusnu lkhuluq waa maxay? Akhlaaqda wanaagsan diinta dhan bay kulminaysaa. Maxaa yeeley diintu waa altakhaluqu maca Allah waltakhaluqu maca alkhalq, soo sax maaha? Labada waa diinta dhan intaas weeyaan. Waa xuquuqdii akhlaaqdu, waa xuquuqdii oo la guto, xuquuqda Ilahay leeyahay dhammaanteed la guto subxaana wa tacaala, xuquuqdii rasuulku leeyahay la guto, iyo xuquuqdii bani aadamkugu leeyihiin, labada waalid kugu horeeyaan. Altakhaluqu maca alkhalq diinta islaamku waa saas weeyaan. Biriguna xaqiiqatan waa saas weeyaan, waa diinta islaamka aasaaskeeda dhammaanteed. Marka nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: albiru xusnu lkhuluq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagula dhaqmo akhlaaq wanaagsan, keligii la caabudo, keligii loo hogaansamo, waxa weeyaan asaga la baryo, asaga la cuskado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo keli yeelo daacada iyo hogaanka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam in akhlaaq wanaagsan lagula dhaqmo, maaragtay, la raaco, la adeeco. Makhluuqa kalena Akhlaaqdii aan sheegnay, yani talaaqat lwajh wa badlu nada wa kafu ladaa, nacam, iyo akhlaaqdii aan soo tilmaano lagu dhaqmo, dhammaanteed bay kulminaysaa xusnu khuluq. Haddii la yidhi albir, biri waxaa muqaabil uga dhiga nabigu alayh salam alithm, ithmigaa ka soo horjeeda. Wamaa huwa alithmu ya rasuula Allah? Ilahay rasuulkiisu ithmi maxaa la yidhaahdaa? Qaala wuxuu yidhi walithmu dembiguna maa xaaka fii nafsika. Wuxuu Nawaas ibnu Samcaan buu nabigu la hadlayay calayhi salaatu wasalaam. Maa xaaka wixii xoga oo walaaciya weeyaan fii nafsika naftaada. Alladii yaxuku nafsa waa shayga naftaada walaac ku abuura, naftaada wixii walaaciya ee naftaada maaragtay xoga ee nafta kaa danqiya, ithmi baa la yidhahdaa. Maa xaaka fii nafsika alladii yaxuku fii nafsik wa karihta aad kahatid an yaطalica annaasu, an yaطalica inay ogaadaan annaasu dadku calayha isaga dushiisa. Yani waxaad naftu inay dadku kugu arkaan aad kahanaysid alood samaynaya. Hada huwa macnaa xaaka. Xaaka yaxuuku waxa weeyaan waa shayga naftaada maaragtay walaacinaya, naftaada maaragtay raad uga tegaya, naftaadu aysan ku degayn, sida xadiiska kale oo Imaam Nawawi uu daba keena soo ugu fasiro arrinkaas. Hada shay-u yaxuku fii nafsi baan leeyahay, shaygaasi nafteedu kuma degana, kuma qanacsana ee walaac ayaa ku jira, waan walaa ka walaacsana. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku fasiray ithmi dembiga marka la yidhaahdo qofka naftiisa deganaansho la'aanta waxa ku abuura oo aad nacayso dadku inay kugu ogaadaan, soo sax maha? Intaas buu nabigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Aan marka fiirino cidduu nabigu la hadlayahay, horta waa saxaabi Annawaas ibnu Samcaan. Saxaabiguna waa saxaabi jaliil ahoo iimaan leh. Dembiga qofku markuu ku dhacayo muuminkaahi naftiisa wuu ka garan karaya inuu maaragtay ka walaaco, inuu ma garanaysaa necab yahay in la ogaado. Haddii aad necab dadku inay kugu ogaadaan shayga aad nacdo, waxay kusinaysaa inuu far ku fiiqan yahay, waa ceeb inay tahay cinda Allah wa cinda alkhalq. Wailaa waxa weeyaan qofna kama walaaco biyo inuu cabo, qofna kama walaaco inuu maar shay xaaraan banaanka yaalla, xalaal baan la banaanka taalla. Ee haddii uu ka walaaco shayga waxbaa ku jira sideedaba. Xadiiskaa kale uu daba keenay baa sii fasiraya, sii caddaynaya masaladaas. Laakiin waxaan leenahay qofka nooca la leeyahay nafta yacni deganaansha la'aantu shay ku abuurayo waa nafta saliimka ah, nafta toosan weeyaan. Oo qofka muuminka ah oo qalbigiisu fiican yahay, iimaanku ku camiran yahay, ee caqiidadiisuna ay fiican tahay, suuraddiisa tasawurkiisuna uu fiican yahay. Wa ilaa waxaa dhici kara qofku inuu isbedelo, soo maha? Inuu maaragtay xumiduna ay u noqoto wanaag, wanaagguna uu xumi noqdaa dhici karaya insaanku inuu gaaro marka qaarkaad. Kaasoo kale nabigu uma jeedo calayhi salatu salaam meeshaan. Nawaas marka inaan fiirinaa cidda maarata waa khitaab oo xaalo khaasa yimid, qofna nabigu la hadlayay calayhi salatu salaam. Saa darteed uu khitaabka u jeediyo ku yidhi maa xaaka fii nafsika buu ku yidhi, naftaada waxa walaaciye weeyaan. Muusan dhihin maa xaaka fii nafsi nnaas, khitaabku asaga u jeediyey. Wa karihta aad aduna kahatid weeyaan an yatalica annaasu dadku inay ogaadaan caleyhi dushiisa ku ogaadaan. Riwaayadan kale marka caddaynaysa, riwayadan Imaam Muslim baa ayaa noocaasa. Caadi waxa u ahaa Imaamu Nawawi inuu xadiisba baab kusoo kaxeeyo, laakiin meeshii u baahan tafsiil waxa weeyaan xadiista kaleo xoojinaysa ayuu marka qaarkood ayuu daba dhigayaa. Marka xadiiska Waabisata ibnu Macbad buu daba dhigay oo isku mid ka dhigay labadooda. Labana xadiiska Waabisata ibnu Macbad wuxuu noo fasiraa xadiiska hore ayuu fasiraya. Wa can Waabisata ibni Macbad waxaa laga wariya, Waabisata ibni Macbad Alasadi radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: ataytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama, ilahay rasuulkiisa ayaan u imid. Markaa nabiga uu u yimid, faqaala nabigu wuxuu yidhi: ji'ta, yani aji'ta, ma waxaa timid, tas'alu adoo weydiinaya, can albir, samafalka adoo weydiinaya, si khabar oo kale weeye ayuu maarata hadalku u dhigay. Ji'ta tas'alu can albir, laakiin waa istifhaam oo kale, waa arki doonaa. Xadiiska waa soo gaabiyey Imaam Nawawi, laakiin xadiis xoogaa dheer buu ahaa, qiso ayuuna lahaa. Imaam Axmed iyaa soo kaxeeyey riwaayadiisa. Wuxuuna odhanayay saxaabigan jaliilkaahi Waabisata ibnu Macbad Ayaa wuxuu yihi nabigaan u imid calayhi salaatu wasalaam, ataytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam wa ana uriidu an laa adaca shayئa min albiri walithmi ila sa'altuhu canh. Waxaan nabigan soo aaday buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qorshahayguna wuxuu ahaa inaan nabiga aanan waxba ka teginin maanta oo wanaag ah iyo xumida oo nabiga aan weydiiyo calayhi salaatu wasalaam. Ujeeddadiisu usoo baxay saas bay ahayd, wanaag kastana inuu weydiiyo, xumi kastana nabiga inuu weydiiyo calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabigaan u imid buu yiri, iyadoo saxaabadu ay la fadhiyaan, waxawlahu cisaabatu min almuslim min asaxaaba ay nabiga la fadhiyaan calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga ay wax weydiinayaano istiftaa nabiga waxbay weydiisanayaan calayhi salatu wasalam, axkaamta diinta wax weydiisanayeen. Markaan u imid ayaan wuxuu yiri waxaan bilaabay inaan kasoo tilaabo saxaabadii, kasoo maarata kasoo tilaabsanay ama gaalbu ka yimid. Fajacaltu atakhataahum, waxaan bilaabay inaan ka tilaabsanayo saxaabada, kasoo gudbayo. Faqaaluu ilayka yaa Waabisa can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Saxaabada marka waxay isku dayeen inay celiyaanoo waxay yidhahdeen war joog, ka joog bay guraad maarata maaratay nabiga iyo saxaabada la fadhiya ixtiraam yacni. Markaasaan waxaan ku iri buu iri dacuuni, idhaafa ayaan ku iri buu iri maaratay, waxaan jeclaan lahaa nabiga inaan u dhowaado calayhi salaatu wasalaam, fa inahu axabu nnaasi ilay, dadka asagaan u jeclahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan jeclaan lahaa nabiga inaan ku dhowaado, dadkana asagaa la igu jecel badan yahay ayaan ku iri buu, ma garanaysaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam dacuu Waabisa, udnu yaa Waabisa. Marka nabig wuxuu ku yidhi saxaabada iska dhaafa Waabisa, Waabisa iisoo dhowow nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaan nabigan usoo dhowaaday waa soo socday, nabiga ayaan hor imid, hortiisa ayaan soo fadhiistay. Markaasuu nabigu wuxuu ugu yidhi buu yidhi yaa Waabisa, ukhbiruka aw tas'alnii, ma kuu sheegaa aniga miyaa kuu sheegaa waxaad u timid mase adaa i weydiinaya? Markaasaan ku iri maya, Ilaahay rasuulkiisa ii sheeg. Qaala ji'ta tas'alu can albir. Nabi markaasuu ku yidhi calayhi salatu salaam waxaad u timid adigoo biriga weydiinaya, waxaa ku keenay inaad biriga weydiisid, riwaaya kale wanaagga iyo xumida labadaba. Marka intaan buu kasoo gooyey Imaamu Nawawi raxmat ullahi calayhi. Walidalika jumladana oo khabarka ah ji'ta tas'alu can albir halkii bay la xiriirtaa. Waxaad timid adoo weydiinaya biriga, ma waxaad ii timid biriga adoo weydiinaya? Qultu waxaa idhi nacam yaa rasuula Allah, haah Ilaahay rasuulkiisow, waxaan usoo u imid waxa weeyaan inaan ku weydiiyo maxaa albiriga la yihahdaa. Qaala calayhi salaatu wasalaam istafti qalbak. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam qalbigaaga weydii. Fatwo ma u baahantay lagu fatwoodo? Istafti qalbak, qalbigaaga weydii. Albiru madma'anat ilayhi nafs, biriga iyo samafalka iyo wanaagga waxaa la yidhaahdaa madma'anat waxay xasisho ilayhi asaga annafsu naftu, oo wadma'ana ou xasilo ilayhi asaga alqalbu qalbiga u xasilo. Ida dma'ana alqalbu wa sakana alqalbu wastaraaxa liamrin ma yadulu cala anahu shayun mardiy cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Marka nafta waabisa oo kale iyo nafta qofka mustaqiimka oo toosan iyo waxaysan ka walaacin, shaki yar aysan ka gelinin, inaysan shubhaad markaa ku jirin bay kutusinaysaa. Naftaadaa markaa ku kala saari kastaa nabig ku leeyahy alayh salat, maadaama naf tarbiyaysan oo fiican u lahaa, miisaan inay u noqoto. Istafti qalbaka, albiru madma'anat ilayhi nafs, waa naftu waxay u xasisho, wadma'ana ilayhi qalb, qalbiguna u xasilo. Biriga ismiga kasoo horjeeda, waalithmu dembiguna maa xaaka waa wixii xoga fi nafsi nafta. Xadiiskii hore Nawaasna sidoo kale u ahaa, walithmu maa xaaka fii nafsika ku yidhi, maa xaaka fi nafs wataradada laalaabta fi sadri xabadka, wixii xabadku ka walaaco naftaadana ma garanaysaa aysan ku deganaan, ma talow ma saxba ma sax ma aha, talow ma sameeya ma sameeyo, talow ma garanaysa au yidhaahdo noocaas oo kale ah. Hada aladii yataradadu fi sadri ayaa nabigu leeyahay ismi weeyaan. Wain aftaaka annaasu, dadkuba ha kuu jawaabeene maartay. Afta nacam ayuu ka yimid asalka. Wain aftaaka annaas, nacam, ficilka rubaaciga ah hamzadiisu waa hamzatu alqatci weeyaan. Marka waxa weyaan asalkiisu waa afta ayuu ka yimid, saasaan leenahay wain aftaaka annaas. Wain iftaaka annaasu markaa sax maaha, sax ma wain aftaaka annaasu dadkuba ha kuu jawaabeene, wa aftawka haba kuu jawaabeene maarta dadku. Marka waxa weeyaan dadku waxa ku yidhahdeen waa sax maarta, waa xalaal hataa hadday ku dhahaan, maadaama aad ka walaacsan tahay dadka. Dee dadkan sharciga aqoon baa loo jeedaa. Dad laanna dadku waxyaalo fara badan bay sheegaan. Dad baa shay xalaalana xaaraan odhanaya, shay xalaalana magaranaysaa waa xaaraan odhanaya. Marka dadka dadweynaha loo jeedaa, caamada kuma jawaabeen. Marka qaacidada waa maxay? Qofka muuminka ah naftiisu xasaasa, Way nooshahay, waana xaqiiqadaas xaqiiqa jirto cidna inkiri karaynin weeyaan. Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka muuminkaahi wuxuu leeyahay dareen oo haddii loo daayo fitradiis oo ku kala soco sharta iyo khayrka. Soo sax maaha? Waxa weeyaan haddaad maaragtay shayga aad aragtid inaad ka walaacayso, shaki weyn kaa galo, naftaaduna naftii saxda ay tahay, iclam ana fiihi nadar, waxbaa ku jira maarta. Weligaa nin biyo ku weydiinaya ma xalaala mase xaaraan ma jirto. Soo sax ma? Nin ku dhaho caano ma xalaala mase xaaraan ma jiraan, ma garanaysa? Laakiin jelaatinku ma xalaala ma xaaraan maxaa ku jira? Leanna fiihi nadar. Soo sax ma? Waxa weeyaan waxaad arkaysaa dadka mu'miniinta ah, alxamdulilah, yani su'aalaad ay isweydiinayaan marka qaarkood waxay ku jira ana fiihim iimaan, iimaan bay kutusinaysaa naftooda. Laakiin qofka hadduu fasahaado, qalbigiisu qalalo, ee ma garanaysa, waxaa dhici karta inuu ku faano baa sharta naftiisu inay ka hesho ta'alqab. Nabigu uu sheegay kalkuusi musakhaya laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ilaa maa ushriba min hawaah. Qofkaasi waa qoftee dhintay, qalbigiisu dhintay, laga hadli maayo. Ee waxaa laga hadlaya qof saxaabigan oo kale aho iimaan leho. Marka wixii shaki kaa galo iska jir, maaragtay, si fiican isaga hubi. Waa inaad dac maa yaribuka ilaa maa laa yaribuk. Xadiiskuu la macno yahay xadiiskan aan soo qaadanay ee maaragtay nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska wuxuu leeyahay xadiisun xasan rawaynaahu fi musnad alimaameyni. Imaam Nawawi baa arrinkaas yidhahda kitaabkan iyo dhowr kutub uu leeyahay, adkaarka oo kale iyo rawaynaahu, xadiiska waan warinay. Muxuu uga jeedaa rawaynaahu? Yaa ii sheegay? Ya maya, maya, rawaynaahu daciif kama wado, uba xukumay sanadkiisa fi sanad xasan buur, soo maha? Imaam Nawawi baa sanad buu lahaa, marka waxa uu leeyahay anigaa sanadkaygan ku wariyey xadiiska. Marka wuxuu tilmaamayaa sida culimada muxadisiintu asaanidda uleeyihiin ayuu labadan kitaab sanad ba uleeyahay, isagoo uleeyahay, soo sax maahan? Imaamu musnadka Imaamu Axmed Ibnu Xanbal iyo musnadka Imaamu Darami, Imaamu Nawawi sanad xiriira ayuu ku wariyey. Sidaas buu leeyahay rawaynaahu, yani sanadkanagaan ku warinay buu uga jeedaa xiriiraa labada imaam, ma garanaysaa? Markuu ku yihahdo rawaynaahu kada, waxa weeyaan sanad xiriira buu leeyahay isagu oo labada sheekh gaaraya maarta. Nacam, rawaynaahu waanu warinay, sanadkanagaan ku warinay weeyaan, fi musnad alimaameyni Axmed ibn Xambal wa Addarami raximahum allahu tacaala biisnaadin xasan, sanad wanaagsan. Xadiiska 28aad, alsamcu waltaaca. Xadiiskana wuxuu ku saabsan yahay samcu wataaca kaliya kuma saabsana, masaa'il fara badan iyo caqiidada islaamka iyo aasaaskeeda iyo wasiyatu rasuuli llahi sal alla alay slam ku saabsan yahay, ay ka mid yihiin samcu wataaca, maqlitaanka iyo adeecitaanka. Can Abi Najiix ayaa laga wariyey, waa Alcirbaad ibnu Sariya. Alcirbaad ibnu Sariya radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, ilahay rasuulkiisa ayaa ina waaniyey. Rasuulka naga calayhi salatu salaam kaana mashhuuran biwacdihi calayhi salatu salaam, saxaabada waa waanin jiray. Saxaabada Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo saxaaba kibaaru saxaabati rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam ayuu nabigu waanin jiray. Waanaduna waa wax loo baahan yahay. Waanaduna mar kasta ma ahan keli ah cilmi in lagu baro ma aha. Waanadu waxaa kici karaysa masaa'il aad taqaano in lagugu booriyo maarata inay keento, ma garanaysaa? Leanna wacdiga waxaa la yidhahdaa qofka inaad wax u sheegtid waxaasoo kicinaya, xamaasad ku samaynaya maarata, ayaa wacdiga la yidhahdaa. Wacidhum fi waqul lahum fi anfusihim qawlan baliiqa, sidaa yidhi maarta, hadal aftahan ahoo maarta dadka dhaqaajiyo kale wacdiga loo adiira maarta, ku boorin ay la socoto. Walow anahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakana khayra lahum waashadda tathbiita. Marka wacdigu waxa weeyaan waa rususha bay maaratay muhiimadoodii ahayd ee dadka loo caqli celiyo, Ilahay la xusiyo awoodiisa subxaanahu wa tacaala, aakhiro iyo aytiinka dambe lagu booriyo. Nabiguna saasuu samay jiray, wa kaana yukhawiluhum bilmawcida calayhi salaatu wasalaam. Marmar buu saxaabadana ayuu maarata waani jiray, sidoo Mucaad ibnu Jabal uu leeyahay, isagoo leeyahay ilahay Cabdullahi ibni Mascuud radia allahu tacala canhu. Markaasuu yihi: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, ilahay rasuulkiisa ayaa ina waaniyey, mawcidatan waano ayuu ina waaniyey, mawcidadaasoo wajilad ay cabsatay ee baqday, minhaa ayada alquluubu qalbiyaalku la baqeen.
Yani hiya kaanat mawcida mu'ahira, mawcido marka raad uga tagtay oo cabsiday. Wajilat bimacnaa khaafat. Aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum, suu ilah yidhi subxaana wa tacaala. Qaaluu laa tawjal inaa nubashiruk, bimacnaa laa takhaf weeyaan, soo ma ha cabsanin weeyaan, laa tawjal. Marka wajilku waa cabsida weeyaan. Waxay yidhahdeen wajilat way baqday oo way cabsatay, minhaa iyada alquluubu qalbiyadii baa la baqay. Wadarifat wayna ilimaysay, minhaa iyada xaggeeda alcuyuun indhihi. Darifat alcuyuun ay saalat bidumuuc, ilin bay daadiyeen indhihii. Wadalika ta'ahuran biwacdi rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, ilahay rasuulkiisa waanadiisa maarata raad uga tegay weeyaan. Marka qalbigu hadduu baqo ou khushuuco, indhuhuna maaragtay waxay noqonaya inay limeeyaan. Marka aharahum calayhi salaam dhaahiran wa baatina, sida maarata wacdiga rasuulku ahayeen alayh salam, dadka muslimiintana ahayeen, diintu maarata raad uga tegay jirtay. Faqulnaa waxaan nidhi, yaa rasuul allahi, ilahay rasuulkiisow, kaannahaa, yani waanadan waxaad moodeysaa, kaannahaa inay tahay mawcidatu muwadicin, mid sagootinaya waanadiisa oo kale, ee fa awsinaa, noo dardaaran. Waxaa suurtagal ah xaalka nabiga calayhi salatu salaam, ereyada uu sheegay iyo wacdigu maa tadamana fiihi lwacd, wacdigu waxa ku dhex jiray, inay ka fahmeen inay nabiga waqtigiisii uu soo dhowaaday calayhi salaatu wasalaam. Wayna dhacdaaho dadka caaqiliinta ahi way ka dareemaan qofku dardaaranka iyo hadallada uu leeyahay iyo ma garanaysaa. Marka nabiga waxay ka garteen inay tahay wacdigiisu inuu yahay inuu sagootinayo calayhi salaatu wasalaam, annahu yastafriq aakhira rasaasa, yani qof waa la dhigay soo maa, marka uu kuwaanaysa wax ugu dambeeya uu sheegtid. Marka taasoo kale ka fahmeen nabiga calayhi salatu wasalaam. Markaasay kaannaha mawcidatu muwaddic, ku sagootinaya waanadiis inay tahay baad moodaysaa. Fa awsinaa yaa rasuula allah, ilahay rasuulkiisa noo dardaaran ayaa nabiga ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam. Marka dardaaranku wuxuu u baahan yahay in hadalka lasoo gaabiyo. Dardaaran waa maxay? Waa qof dhimanaya hadalka uu yidhaahdo. Wasiyadana marka asalkeedu waa saasoo erayo kooban laakiin macaani ballaaran, macaanidu aad baaxad wen yihiin. Nabigu waa waaninaya calayhi salatu slam. Marka nabigu wuxuu ku yidhi, faqaala, qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, uusiikum waxaan idin dardaarmayaa bitaqwa allahi caza wajal, ilahay ka baqitaankiisa subxaana wa tacaala. Taqwa allah, diintii dhammaantii ba intaas weeyaan. Ilahay baa dardaarmay soo maah subxaana wa tacaala. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Hadal haddii la rabo diinta dhan in laguu koobo, ittaqi illah weeyaan. Ilahay ka baq subxaana wa tacaala. Wax alla wuxuu ku amrana sameey, wuxuu kaa reebana sameey. Wax alla wixii lagu amro caqiidatan wa suluukan, dhammaantood caqiida ahaan iyo dhaqan ahaanba samee. Wax alla wixii lagaa reebay caqiidatan wa suluukana ka har. Hada huwa diin kulluh, diinta islaamka waa intaas weeyaan. Marka wasiyadii ilaahay subxaana wa tacaala ayuu qaatay nabigu calayhi salaatu wasalaam oo u dardaarmay, uu yihi uusiikum bitaqwa allah caza wajal, ilahay ka baqitaankiisa ayaan i dardaarmaya. Nabigana ilahay baa u dardaarmay, yaa ayuha nabiyu ittaqi illah baa lagu yidhi isaga calayhi salatu wasalaam, isagana ummadda u dardaarmay. Masalada labaad waxaan idin dardaarmayaa wasamci, uusiikum taas bitaqwa allahi taas ku xiran ay ku cadfan tahay. Wasamci baan idin dardaarmaya, soo sax maaha? Wasamci ayaan idin dardaarmayaa. Samcigu waa maqal, dhiga fudayd baan idin dardaarmayaa. Waaacatina waa adeecitaanka, waa hogaankii weeyaan. Qofku waxaa loo jeeda dadka mas-uuliyiinta muslimiinta ah in la maqlo lana hogaansamo. Marka qaarkood waxaa dhici karta, muxuu nabigu isugu dar labadooda? Mar waxaa dhici karta an tasmac walaakinaka laa tunafid, soo sax ma? Waa dhici karaysaa maaragtay inaad maqashid laakiin aadan kala jeclayn. Waxaa dhici karta, ma garanaysa, an tunafid laakinaka laa tasmac. Waa fulinaysa, waa ku qasbanta, laakiin daacad kaagama ah, daacad kama tihid. So iyadana ma dhici karayso. Marka nabigu labadiibuu kulmiyey. Dadka mas-uuliyiinta muslimiinta hadday wax amraan, inuu muminiintu la yimaadeen laba arrimoodba. Horta shayga waa inay maqlaan, dhiga fudaadaan. Laba waa inay fuliyaan shaygii, ma garanaysaa? Maxaa ku xiran? Nabigu wuxuu noogu xiray hadduusan ahayn maaratay munkar, hadduusan ahayn, ma garanaysaa? Maa lam ya'mur bimacsiya, fain amara bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Yani qofkii ku farahay, ama mas-uul ha noqdo ama waaridka ha noqdee, hadduu ilaahay caasitaankiisa ku amro la adeeci maayo. Qaacida guud aan shareecada ilaahay dejiyey subxaana wa tacaala. Wa inamaa altaacatu bilmacruuf, nabigu soo yiri alayhi salatu wasalaam. Wixii sharciga laba midkood, shaygu inuu Ilaahay jideeyey, Ilahay hadduu jideeyo kugu sii booriyoba, waa inaad fulisaa. Haddaan shaygu aan sharciga kugu waajibin, laakiin mas-uulku uu arko maslaxada muslimiinta inay tahay, ausan munkar ahayn, adiga waajib bay kugu noqonaysaa inaad fulisid, ma garanaysaa? Min majaal yani alibaaxa ayuu ka baxayaa ilaa majaal wujuub buu gaarayaa. Masalan nin mas-uul ah ayaa wuxuu yidhi gaariga 70 ka badan laguma kaxayn karo jidkaas, xifaadan calaa arwaaxi almuslimiin. Soo sax ma? Muslimiintan ruuxdooda si loo ilaaliyo. Marka inaad gaarigaaga saa rabta u kaxaysataa asalku mubaax bay ahayd, soo sax ma? See mubaax markeeda hore gaariga adaa iska leh, wa huwa milkuk watasarafu fiihi kamaa turiid, saad rabtid baad u maamulanaysaa. Laakiin markii jidkii la yidhaahdo 70 socodkiisu waaye, iyadoo la ilaalinayo arwaaxda muslimiinta, amarkaasi mas-uulka muslimkaa soo bixi muxuu noqonayaa? Shaygii ibaaxadii buu ka qaadayaa, waajib buu noqonayaa, waajib litibaac. Marka shay asal xalaal ahaa, mubaax ahaa, ayaa waxa weyan wuxuu ka dhigaya waajib buu ka dhigaya amarkiisu, ma garanaysaa? Laakiin waxa weeyaan nabigu marka waa u dardaar, liannahu nabigu ilaah ka baqitaanka hadduu u dardaarmay ummadda islaamka in Alla ka baqaan, islaamka ummadda Alla ka baqitaankooda wuxuu xaqiiqo ku noqon karaa markay kala dambayn jirto, soo saama? Laakiin hadday fawda noqoto, ilaah ka baqna waa adkaanaa, hagaagana waa adkaanaya siisaba. Marka diintu waxay ku nidaamsataahoo ku socotaahoo yaa ma garanaysaa lagu fuliyaa markay system iyo nidaam uu jiro, ma garanaysaa? Marka nabigu wuxuu u kulmiyey adduun iyo aakhiroba. Horta waxa weeyaan aakhiro iyo, ma garanaysaa, caqiida diinta Ilahay ka baqa, raaca manhajka Ilahay. Manhajkii buu sheegay hogaanka, soo maaha? Alsamcu wataaca, saasa i dardaarmaya buu nabigu yiri alayhi salatu salam. Ismaqashiin. Abubakar baa loo dhiibay muslimiinta, mas-uul u noqday. Muslimiinta waxay ku guulaysteen inay Abubakar ka wada dambeeyeen, waxuu amro ay yeeleen, wuxuu ka reebanaya, ma garanaysaa? Laakiin haddii la dhihi jiray ku diidna, ka warran fawda noqoto maarta, laba awood ma yeesho maarta, lal jihaad lama aadi karo, walaa islaam lama faafin karo, walaa khayr lama tegi karayo, walaa awood lama dhisi karayo, leanno meeshii maaragtay gaalo iyo la iska celin lahaa ayagaa isku mashquulaya, dhexdoodii bay ka toranta. So maxayba qabanayaan ummaddaas? Marka asalka waxa weeyaan kala dambayntu waa awooddii muslimiinta weeyaan iyo nidaamkooda weeyaan. Horumarka ummaddu markay ku horumartayna waa kala dambayntaas weeyaan. Rasuulku marka calayhi salatu wasalaam arrintaas waa u kulmiye uu leeyahay ee uu yidhi wasamci wa bisamci wuusiikum bisamci weeyaan, waxaa in dardaarmayaan maqal iyo wataacati iyo adeecitaan, inaad adeecdeen. Wain ta'ammara walow ta'ammar, madaxba ha idiin noqdee, calaykum dushiina cabdun addoon maarta. Fiirina mas-uulku muxuu yahay maarta, walow addoon ba ha noqdo hadduu rabee, nin addoon haddaad bas madax idin noqdo, maadaama uu xaq idin amrayo, maadaama khayrka idinku yeerayo, maadaama kitaabka Ilahay idinku maamulayo, maadaama wuxuu idin sheego wanaag ay tahay, waa inaad maqashiin weeyaan. Su-aal baa timid, culimada isweydiiyaan oo miyay bannaan tahay muslimiinta cabdi inuu adoon inuu noqdo mas-uul? Xadiiskan bay ka mid tahay la sheegay, mase waa fardan wa taqdiiran hadday dhacdoba maarta? Sideeda waxa weyan waa in ta'amar, imaaradu ma noqoto amiirka keliya weyn keliya ma noqoto. Saddex baa jid isku raacaysa, soo sax maaha? Yaa nin baa mas-uul ka dhiganaya, hada amiiruhu ilaa safarkaas uu ka dhamaan, waa imaaro xadidan weeyaan, zaman go-an le maarta. Waxaa dhici kara suldaanku nin addoona inuu u dhiibo, yidhahdo maarata asagaa idin khayr badane, haydan maamulo maarta. Haddii imaaradiisu markaas waa ansaxaysaa, ma garanaysaa? Way ansaxaysaa, ma garanaysaa? Walidaalika la fiirin maayo qofka mas-uulka asagu muxuu yahay, waxa weyan waxa uu sheegayo dhaqankiisa iyo dadka waxa uu kooxinayo, ma garanaysaa? Haddii lays barbaaro, nin walba yirahdo maarata barbaaro, waxaa dhacaya dhib un baa dhacaya, soo ma? Wain ta'amara calaykum cabdun walow aba noqdee, xataa cid kastoo mas-uul noqto nabigu ujeedaa maarata kala dambeeya. Fainahu man yacish, markaasuu nabigu wuxuu u sheegay xagga mushkilada ugu weyn ee muslimiinta qabsan doonta kala dambayn la'aan inay noqon doonto. Mushkilada ugu weyn ee muslimiinta qabsanaysa waa kala dambayn la'aanta. Markaasuu nabigu yuri fainahu, weliba adkeeye sha'niye, xaqiiqadu waxay tahay man yacish minkum, qofka adinka idin kamid oo noolaada oo cumriga Ilaahay cumri siiyo, fasayara ikhtilaafan kaiiran buu nabigu yuri, iskhilaaf fara badan buu arki doonaa buu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam. Qofka Ilaahay cumrigiisa wax sii daayo, muddo sii noolaada, fasayara, fiiri siinta waqti aan fogeyn weyn weliba taswiifka, fasayara ikhtilaaf buu arki doonaa.
Ikhtilaafku ma mid yarba? Kathiiran buu nabigu yiri. Iskhilaaf badan buu arki doonaa nabigu alayh salatu salam. Ikhtilaafun fi alcaqiida, waاkhtilaafun fi alsuluuk, wa ikhtilaafun fi alnidaam, wa ikhtilaafun fi altadbiiq, waاkhtilaafun fi alfahm. Ikhtilaaf bijamiici anwaacihi. Ciddii waa sii noolaata maarata, khilaaf badan baa ummadda dhex dhici doonta, ma garanaysa. Marka khilaaf muxuu u dhacay? Qofna gar uma laha inuu isweydiiyo, liannahu mas'alatun mafruuqun canha weeyaan. Ilaahay baa subxaana wa tacala saas uga tahay, walaa yazaaluuna mukhtalifiin, ilahay baa yidhi, ilaa man raxima rabbik. Marka waa masalo saas, waa masala loogu talagala dabiici noloshan ba ah in la iskhilaafo. Laakin ma mawqifuka cinda alikhtilaaf? Hada su'aal. Su-aasha keliyuhu wa isweydiin kara qofku wuxuu yahay, haddii la iskhilaafo, xaggee baan u eersanaya, xaggee baan maarata u qabsanaya, biayi ariiqatin asluk? Hada huwa almuhim. Ama khilaafku waa dhacaya maarata. Khilaafku asbaabo fara badan buu leeyahay. Dadku isla caqli ma aha, isla cilmi ma aha, isla manaahij ma aha, isla asal ma aha. Yani waxa weeyaan waxyaalo fara badan baa dhiciga dabciyan weeyaan shaygaas. Marka nabigu calayhi salatu salaam saxaabadii uu la noolaay waktigaasuu leeyahay, haddaad sii noolaatiin ee cumrigiina alla sii daayo, khilaaf badan waa arki doontiin buu nabigu. Wahada aladi xadath ficlan. Saxaabadii waa nabiga kabacdi noolaaday, muddo markay noolaadeen, yani ra'aw ikhtilaafan kathiira, khilaaf marna aan caadi ahayn bay arkeen. Khilaafkii manaahij iyo madaaris iyo ma garanaysa, khawaarij baa soo baxday, waxa weeyaan qadariya soo baxday, waxaa soo baxday afkaar iyo aaraa iyo aqwaal iyo shiica iyo anwaacdeed baa yimaadeen. Markaasaa waxa weeyaan khilaaf weyn baa islaamka dhex yimaadeen. Nabigu saasuu sheegay alayhi salatu salaam. Hadduu leeyahay saxaabada casriga saas leeyahay, cusuur bacdahana fa min baabi awlaa weeyaan. Soo sax ma? Marka su-aashu waxay tahay, nabigeena caadadiis waxaa kamid ahayd inuu maarata naquusinayo ma aha, laakiin inuu waaqican ugu tarbiyayo sida jirta. Qofkan ugu tarbiya xaqiiqada, maxaa yeelay markuu xaqiiqada arko ayuu awood u yeelanayaa inuu maaratay inuu yirahdo, alla ila waa sax kii rasuulku noo sheegay weeyaan alayhi salatu wasalaam. Sadaqa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, faqad qaala lanaa fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kathiira, inuu yirahdo rasuulku run buu noo sheegay, alla ilahi waa khilaafkii waa yimid. Marka hadduu cudurka la sheego, daawadana in la sheego soo ma? See lagu daaweeyaa khilaafkaas? Ayna mawqifuna min hada alikhtilaaf alkathiir? Maada nafcal ya rasuul Allah? Inahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kathiira, facalaykum, waxaa dushiina ahaaday waajib ku ah inaad qabsatiin, bisunnatii, aniga wadadeydii, iyo wa sunnati alkhulafaa, khulafadii wadadooda, alraashidiina ee hanuunsanaayeen, almahdiyiina, dadkana hanuuninayay. Ayaguna waa hanuunsan yihiin, waxa weeyaan dadkana way hanuuninayaan. Maarta isaga mahdiga waxa weeyaan haadin mahdiy weeyaan, isna waa hanuunsan, dadkana waa hanuuninaya. Raashidkuna waa sidoo kale, nabigu isku sidaadka alayhi salatu wasalaam. Khulafaa saasaa loo yiri, alkhulafaa alraashiduun loo yaqaanaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dadkii mas-uulka ka bacdi qabtay. Marka nabigu xal buu siiyey, xal buu keenay, cudur iyo xalkiisii. Cudurku waa iskhilaaf. Wuxuu rabaa rasuulku alayhi salatu wasalaam, yuriidu an yucallimuna ana mansha'a alkhilaaf huwa mukhaalafatu rasuul calayhi salaatu wasalaam. Soo sax maaha? Mansha lkhilaafku rabaa inuu noo sheego meeshuu ka dhashay khilaafku. Muxuu ka dhashay? Nabigoo la khilaafay weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Wa ilaa ummaddu hadday hadyigii nabiga hayso, iskhilaafi mayso. Marka waxaan leenahay sunnadu nabigu dadka isu dhoweysaa, sunnada nabigoo la khilaafana dadka kasii kala fogeysaa. Soo sax maaha? Ninkii doonaya dadka inuu ku jamciyo, ha lagu kulmiyo yidhaahda, waddadii waddada nabiga aan ahayn, si kala fogaansho maan wax kale ka keeni maayo. Marka saa darteed buu rasuulku alayhi salatu salaam meeshan wuxuu rabaa inuu daawadii ina baro. Wuxuu leeyahay facalaykum bisunnatii. Luqada carabiga calayka bikada waa waajib weeyaan. Calaykum anfusakum laa yadurukum man khalafakum, laa yadurukum man dal. Nacam, laa yadurukum man dal. Sidaas oo kale calayka bikada bimacnaa waajibun wa ilzaamun calayk weeyaan luqada carabiga. Marka nabigu wuxuu leeyahay alayhi salam facalaykum bisunnati. Sunnada sunnadii fuqahada ma aha, maa yuthaabu faaciluhu walaa yucaaqabu taarikuhu ma ah meeshaan. Soo sax maaha? Sunnada lana fuqahada waxay u yaqaaneen maa yuthaabu faaciluhu walaa yucaaqabu taarikuhu. Meeshaan waxaa loo waxa weya sunnada loo jeedaa waa maa yuthaabu faaciluhu wa yucaaqabu taarikuhu ayaa loo jeeda maarta. Waa waajibkii weeyaan, qofka sameyn waa laga abaalmarin, qofka tagan loo ciqaabaya. Marka calaykum bisunnati ay biariiqatii buu nabigu ujeedaa, wadadan qaaday min xaysu alcaqiida, min xaysu asuluuk, nabiga alayh slam wadadiisa la qaado. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uuna leeyahay Aniga waddadaydii wuxuu ku daray saxaabada waddadoodii. Waxa weyan leannahu saxaabadu ayagaa waxay ku soo degay, ayagaa caddaynaya, ayagaa garanaya maarta. Waa had ayaduu Imaamu Shaafici daliishaday, Qur-aankay la mid tahay, xadiisku la mid yahay: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam. Haddaysan waajib ahayn wanuslihi jahannama Ilahay ma dhehen. Tahdiid mogta saxaabada waddada cidda khilaaftay haddaysan waajib ahayn waddada in la qaato, Ilahay naar uguma ballan qaadeen qofkii khilaafay, ma garanaysaa? Aayad badan Qur-aanka waa ku badan yihiin. Fain aamanuu bimithli ma aamantu bihi faqad ihtadow wain tawallow fainamaa hum fii shiqaaq baa ka mid a maarta. Qofka waddada xaqa miisaan waxaa looga dhigay waddada saxaabada ee nabigeena alayhi salatu wasalam minanta raaceen. Marka waxaa leeyahay, saas buu nabigu leeyahay: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa, khulafadii wadadoodii, kuwii khaliif noqdeen, khalafuu can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam bitanfiidi awaamir illahi fi lard. Xagga systemka siyaasiga muslimiinta dadkii qabtaa khulafa la yidhaha si gaar ah. Saxaabada kalena waa lamid noqonaysa, leanna nidaamka iyagaa fulinayay maarta siyaasiga ah uu fulinayay. Saas darteed rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam: facalaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa araashidiin. Marka nidaamka siyaasiga aan leeyahay, suuradda dadku hadda haysta nidaamka siyaasiga aysan u qaadano, diinta iyo siyaasadda ay kala duwan yihiin. Islaamka markaan siyaasad leenahay, diinta ayadaaba siyaasad ah. Diintu waxa weeyaan min alifiha ilaa aakhiriha waa siyaasad weeyaan. Siyaasad waa maxay? Waa xusnu yani tasyiis, hab wanaagsan in dadka lagu dhaqo weeyaan, oo waafaqsan caqiidadooda, diintooda, manhajkooda wanaagsan, ma garanaysaa? Saas baa la yidhahdaa. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu salam: kanat banu israa'iila tasuusuhum alambiya. Siyaasadda waxa qaladka loo yaqaan maaha. Kanat banu israa'iila tasuusuhum alambiya, reer Bani Israa'iil nabiyaashaa siyaasayn jiray. Maxay ma ujeedaan? Wadada wanaagsan bay ku dhaqi jireen, habka saxda ah, ma garanaysaa? Marka diin iyo adduunyada dhammaanteed iyo, ma garanaysaa, diintu ayaa islaamka xaggiisa siyaasadda la si wanaagsan lagu dhaqo mujtamaca, ma garanaysaa? Soo sax ma? Marka saas baa khulafadii nabiga bay ahaayeen. Ayaguna waxa way ahaan raashidiin, waddada xaqa bay ahaayeen, dadkana xaqay ku dhigayeen, waa hanuunsanaayeen, dadkana waa hanuunayeen. Saxaabada marka Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haaulaai khulafadii nabiga iyo ciddii raacday, faman tabicahum biixsaan ila yawmi diin baa soo gelaya, ma garanaysaa? Wالsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina tabacuuhum biixsaan, ilah yidhi subxaana wa tacala. Waddadaas dadka hayay. Marka waddadaas waddadana wa dariiqatu najaat, marka la iskhilaafo waa waddadaas wadda lagu badbaadaya. Yaa ku badbaadi karaya? Ciddii taqaana. Marka waxaa ka dhalanaysa masaladaas haddii lagu yiri nabiga alayhi salam waddadiisa qabso, inaad baratid nabiga waddadiisa calayhi salatu wasalaam, khulafaa raashidiin waddadooda aad baratid, markaasaad maaragtay qabsan karaysa. Weliba nabigu waa kusii adkeeyo, wuxuu leeyahay: caddu, ku qaniina, ku dhega, calayha, waddadaasi, sunnadaasi, binnawaajidi, gowsyaalka, gows dambeedka maarata. Nawaajid, naajida waxaa la yidhahdaa gowska gowsaha ugu dambeeya. Marka waa masala tamthiiliya oo kale weeyaan, mithaal yani maskaxda loo soo dhaweynayo. Insaanku waxa weeyaan khatar markuu galo, shayga laba gacmood ku qabatid iyo inuu kaa fakado aad ka baqdid, gacmaha aamini weysid, qaninyana waa loogu daraa. Soo sax maa? Waxa weeyaan lan waa ceshataa doonaysaa. Marka nabigu wuxuu doonayaa alayhi salatu slam xoog ugu dhega meeshuu naga dhigi lahaa, inta gacmahana ku qabatiin gowsana kula sii qabta weeyaan, lianna waxay dhacaysaa arrin khatara inay noqonayso una tusinaya calayhi salaatu wasalaam. Ninkaan si fiican ugu dheginin inuu ka fakan doono, waddadu ka fakanayso maarta. Macnaheedu ma aha khatar iska fudud ma aha, waa khatar maarata aad iyo aad u weyn. Markaas nabigu si fiican oo wanaagsan ee u qabsan buu leeyahay: cadduu calayha, ay calaa, yani cala sunna, sunnadaasi qaniina, binawaajidi, gows dambeedka ku qaniina. Wanaaggii soo muusan farin, soo sharti ma sheeginin. Waxa weeyaan dadka lumay buu marka ka hadlaya alayhi salatu slam, waddada khaladka ah. Wa iyaakum, waxaan idinkaga digayaa adinka iyo waxaan idinkala digayaa wa muxdathaati alumuuri, arrimaha lasoo darisiiyey. Waxyaalaha mushkiladu ay ka dhacayso waa diinta in wax lagu soo daro, caqiidadeeda wax lagu soo daro, suluugeeda wax lagu soo daro. Arrimaha iska ilaaliyo nabigu leeyahy alayhi salatu wasalaam. Muxdathaat alumuur, umuurtuna waa umuur diin ee umuur dunya ma ah. Umuur dunya waa matluub. Waanagii soo marnay xadiidkii Caaisha, man axdatha fi amrina hada buu nabigu yiri. Marka waxa diintuu tilmaamay, shayguu sheegay maarta. Ama alixdaathu fi dunya, adduunyada isbedelkeeda, waxyaala cusub in lagu keeno, fahada huwa matluub. Hadda waxa laakiin wuxuu nabigu ka hadlayaa arrimaha diinta ah. Marka diinta bidcada ahi guddigoodu waa dalaal, sida xadiidkan ba inoo sheegayo. Ama adduunya soo maaha, adduunyada furanta, antum aclamu bidunyaakum buu nabigu yiri.
Alayhi salatu wasalaam. Adduunyadiina adinkaa ugu aqoon badan, laakiin waxaa la ilaalinayaa waa bidcat diin. Walidalika culimada qaar hadday dhahaan bidcadu tajri calaa khamsati axkaam, waxaa isaga darmay cumuumkaas oo bidco adduunyo ay waxay u qaateen iyo bidcadii diintu ay kala saareen, markaasay tirada ku qasabtay. Wa ilaa annagu waxaan leenahay bidcada la nahiyeyba maba ahanba adduunyadaba kuma jirtoba maarta, ee waxay ku khaas tahay wixii diin ah ayay ku khaas tahay maarta. Marka masalada waxaa qaacidadeeda marka in lagu dhiso weeyaan. Walidalika saas buu kuliyada nabigu alayh salam u sheegay. Wa iyaakum, waxaan idinkaga digayaa, wa muxdathaati alumuuri, arrimaha gadaal laga keeni doono, fa ina kula bidcatin dalaala. Fiiri marka nabiga, bidco kasta oo diinta ahi waa baadi weeyaan. Kula bidcatin taas waxa u jeedaa waa bidcatu diin, bidcatu fi ddiin waa dalaal. Fa ina kula bidca, kula buu isticmaal nabigu alayh isalaatu wasalaam. Marka waa kuliyanimadaas wax laga soo reebaya maarta. Kullu haddii dadka qaar baa falsafeeye, waxay yidhahdeen kula bidca, ma og tahay, kullidu waa idaafaysantaha, bidca u idaafaysan tahay. Markaasay yidhahdeen kulli haddii la idaafeeyo waxa weeye cumuumku faa'iide mayso. Hadalkaas hala saxa ma aha. Hadday ay qariino kale timaado inaysan kullinimadu faa'iideynayn, qariinadaas baa khasisaysa, laakiin asalku waa inay kulli cumuum faa'iido. Allahu khaaliqu kulli shay buu ilahi yidhi. Ma istisnay leedahay? Allahu khaaliqu kulli shay, kullu shayin haalikun ilaa wajh. So kulli idaafaysa soo ma? Marka waxa weeyaan kullu idaafaysan waxa weya cumuumnimaday faa'iideynaysaa. Hadday timaado inaysan caam ahayn, dee nas kalaa maarta khasisaya, marka min baabi takhsiis bay noqonaysaa, laakiin asal waa saas weeyaan. Shubhaad waxay keeneen tudamiru kula shay, sax maha? Fa asbaxuu laa yuraa, ayadda baa kutusaysa inay wax ka hareen, ilaa masaakinuhum. Ayadda laftigeeda gaasheeda khasisaysa, soo ma? Waxay tadmiir aqbala inay tahay. Fa asbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum. Almuhim, waxaan uga jeeday kullinimadu waa cumuumkeeda, waa bidco kastoo diinta lagu soo daray. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, maaragtay, waa baadi buu leeyahay. Dee baadina khayr ma noqoto sideedaba. Faina kula bidca, dhab ahaantii bidco kasta, dalaalatu waa baadi weeyaan. Abwaab lkhayr. Nacam, xadiiskaan ku daraynaa mise waa dib aan udhigaa? Kan waa ila dheeraadaha, 9 saacaddiina waan joogaa. Dayib, khayran insha Allah. Waxaan isku dayaa inaan boobsiino si uu uga gaarsiino Ramadaan 30 10. Khayran insha Allah. Waa inaan dhammaynaa Ramadaan ka hor intuusan dhammaan biidn illahi caza wajal, laakiin berri cashar ma jiro insha Allah. Nacam, billahi tawfiiq.